Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble ayaa marka hore waxa uu u hambalyeeyay xildhibaanada Golaha Shacabka ee deegaan doorashadoodu tahay gobolada Waqooyi, kuwaas oo maanta lagu doortay magaalada Muqdisho. Doorashada laba ka mid ah kuraasta Golaha Shacabka ee gobolada Waqooyi ayaa maanta lagu doortay dugsiga tababarka ee Jenaraal Kaahiye ee magaalada Muqdisho, kuwaas oo kale ah Ra'iisul Wasaare ku-xigeenka dalka Xildhibaan Mahdi Maxamed Guuleed Khadar iyo Xildhibaan Biixi Iimaan Cige. Ra'iisul Wasaare Roble ayaa sheegay inuu ku faraxsan yahay in doorashada Golaha Shacabku si rasmi ah u bilaabato, wuxuuna dowlad goboleedyada ka codsaday inay degdeg u bilaabaan doorashada xildhibaanada Golaha Shacabka. Waxaan ku faraxsanahay in doorashada xildhibaanada Golaha Shacabku ay maanta si rasmi ah noogu bilaabatay. Waxaan dowlad goboleedyada ka codsanaynaa in ay sida ugu dhaqsiyaha badan u bilaabaan doorashada Golaha Shacabka, anigoo rajeynaya in howlaha doorashooyinku guul noogu soo dhammaadaan, ayuu yiri Ra'iisul Wasaare Roble. Dowlad goboleedyada ka jira dalka ayaa waxaa la filayaa inay dhowaan bilaabaan doorashada Golaha Shacabka, marka laga reebo maamulka Galmudug oo weli aqalka sare ay ku harsan tahay laba kursi oo ka mid ah aqalkaasi. Maxamed Muuse Qaal, Daljir.
Adeegga mareeg ee Sweep Account ee Bangiga Salaam waa adeeg hal akoonoo guud kugu xidhaya akoonno kala duwan. Waxa uuna kuu suurtagelinayaa lacagta akoomada hoose ku dhacday inay si toosa ugu wareegto akoonka guud, adigoo aan wareejin markii ay gaarto xadkii ama xilligii aad u dooratay.